Xumaanta taa sida adiga kuu dhibaysaba iyagana u dhibaysa. Waxaasna in la maaragtay hoos loo isugu noqdo ma fiicnee. Talaa taale.
Arlaadiyo ku soco marka, arlaaga aan siinahay.
Intay dhulkoodii maamiyaan oo dhaqaalahooda eegaan oo iyagu isu wacan isu fiirsadaan oo dowladda Soomaaliya waxay ka helayaan eegaan oo dhinac walba ka amaajigreeyna, waqti bay haystaan ka baaraan degaan oo iyagoo u dhan waxay u dhan yihiin ka tashadaan. Hadday wax u dhan oo ay dowladda dowlad ku noqonayaan haystaanna, ha joogaanoo meeshooda oo dowladda iyagu tooda ha dhistaan, tolkoodna ceeb la'aan ha kusoo kala baxaan. Haddayna taa haysan oo waxooda ku filayno, ama aysan qariidad ahaan ama maxay tahay dhaqaale ahaan ama garanaysaay dhinac kasta ay ka eegaan, dhinaca amniga dhinac walba ka eegaan, hadday waxoodii ayna ku filayna, anigu maanta waxaan odhan lahaa reer abtigay, intii berri ka maalin burbur kale idinku dhici lahaa oo marka meeshaas dhibaato iyo baahi iyo dagaal iyo beeb dhib kala yimaado aa kala jajabi lahaydeen ee halkii shalay ka timaadeen ku laaban lahaydeen, anigu waxaan odhan lahaa dowladda Puntland ee maxay tahay aad dhiig iyo dhaqashaba wadaagtaan sina aydinaan uga maarmaynin. Anigu waxaan odhan lahaa ka fiirsada, waa durdurada maaragtay, mararka qaar haddaan loo fiirsan waa lagu jabaaye, ka fiirsadoo ku laabta. Wallahi anigu taladii u dambeysa siin lahaa waa taas. Waan jecelay reer abtiga inaysan mar labaad lugtiya laanka noqonin oona baabi'in.
Waad fiicantihiin.
Waana salaamaya, waana idin salaamaya, waana kasii degaya.
Xasan Shiikh iyo dowladda federaalka la tiitiitama marka waa sax. Haye.
Ikaade garaad waa hashay, ikaade qori xero.
Xasan Shiikh, war waan idinka tegayaa, nabadgelya, nabadgelyo.
Ma garaad ku jira tigire horta.
Ma inaad macaan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxa la weydiiyey.
Maya, gabdho lama murmi karee. Gabdhuhu
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dhulbaanta ma waalan yahay mise waa miir qabaa? Wuxuu yidhi
Adna halkaasaad ka bilowdayba.
Wuxuu yidhi waa lugdaa waa
Maya, maya, idinama dhiiqaysan kare nabada inaad
May garaad ku jiro wuxuu yidhi waa lugdaa, waxaa la yidhi waxaan
Maya, nabada inaad khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. La dhiiqaysta, dad idinla dhiiqaysta u taga.
Dhulbahanta
Kuwad arlaabo ku soco yaa.
Dhulbahanta isagaa wuxuu yidhi 2 sano oo ku meel gaara ayaan qaadanay. Labadaa sano ama kadib shir baanu qabanaynaa ama waynu wada joogaynaa ama waynu kala tegaynaa. Bal ereyga u fiirsada. Labadii sano isagii baa Xamar aaday oo maamul ka raadiyey oo Puntland uu ka midkaha gees maray. Xamar markay soo tuuriyeysayna isagaa misena Puntland ku soo laabtay. Isagaa misena wuxuu ku leeyahay hiilka iyo waxbixinta iyo midnimada iyo ciidanka iyo difaac wuu naga dhexeeyaa. Misena isagii baa ku leh aniga ha i sheeganin, waa soo halqaadinoo kaa mid baana ha dhihin. Misena isagii baa xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkii leh. Misena isagii baa leh Puntland ka mid ma yihi oo waan ka baxay oo ma doonayo. Misena isagii baa ku leh Puntland bar ha la ii soo jaroo Khaatuma ku soo biirto. Wal idinku Ilaah baa idinku dheelay, meel u qaada. Marka mar wuxuu ku leeyahay Puntland ka mid mihi, waa ka baxay, waa gartay. Misena wuxuu ku leeyahay Puntland bar ha la ii soo jaro oo ha ku soo biirto Khaatumo State. Warso adiga shalay lahaa maaha Puntland uma baahniyo, mar rabo waa ka baxay, maxay tahay haddana bar ii soo jar oo aniga ha igu soo biirto? Maya.
Cid isu soo jartaaba ma jirta.
Waxaan waayey Xamar baa liiga soo cayriyey, waxaa ii dhammaan waayey maamul goboleedku ii buuxsami waayey. Marka bar baan rabaa inaan kaa jarto oo shay ka jaraysaa ninkaad ka tagtoo diiday baan ka baxday. Barkanaan kuu soo jarayo xaggeenu kaa keenayaa? Anugu ma maamulkaan kuu soo furaa adiga si aad adiga maamul u noqoto oo kayaan kuu dumiyaa?
Caqligaba ma gasho.
Eeg waxyaabaha markaan kuleeyahay Dhulbahanta waali iyo miirqab mid u daa. Sayidkaa la weydiiyey xal Dhulbahanta ma waali mise miirqab? Wuxuu yidhi waali u daa. Dhulbahantuhu haddaad fiirso waa waalan yihiin. Somaliland iyagii baa ku jira, wasiiray ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin, agaasimayaal bay ka yihiin, iskuduwayaal bay ka yihiin. Misena waxay ku leeyihiin
Ciidamadii qarankay joogaan, ciidamadii qaranka ayay joogaan.
Waxay ku leeyihiin
Gudoomiyihii baarlamankay leeyihiin, agaasimayaal bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, wax walba waa leeyihiin. Intaba iska daayaan leeyahayo, aniga waa reer abtiga, intaba iska daaya, waa horgalo eh. Hadday wixiina wax idiin goynayaanna wax cid idiin jaraysaa ma jirtee, dowlad ka dhigta. Hadday Xamar wax ka goyn weydana raaca tolkii intii abarina odhan lahaydeen kaalaya wax naga celiya.
Ika aan dhameeye. Xaggana iyagii baa Puntland ku jiro, waxay ku leeyihiin ka mid ma nihin. Xaggana iyagii baa rabaa in Puntland iyo ciidankii wixii laga mid ahaa difaac lagu wada jiro. Xaggana iyagii baa raba inay Puntland bar goostaan oo Khaatimo ku biiriyaan. Marka anu sa haddaan fiiriyo Dhulbaanta, haddaan saa u fiiriyey, war Dhulbaanta maxaad ka cabanaysaan oo dhibaatada laydinku hayo Puntland idinku haysaa maxay tahay? Haddaad tira waxay ku leeyihiin.
Saadaasha hawada waxaa ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxay ka hadleen saadaasha hawada, waxay dhaheen Sool iyo Buuhoodle iyo dhulkaas roobba ku soo wajahan oo dhibka ku haysaa maxay tahay? Haddii roob soo wajahan lagaaga digay, dhibaatada maamulkaada ay ku haysaa maxay tahay? Soo kan adduunku dhan tsunami baa ku soo socota, halkaas laga diyaar garoobay iyo rooba, xataa UN taa sheegta meelaha ku soo wajahan yihiin. Marka saadaasha hawada haddii laga hadlay, dhibka ay kugu haysaa adigu maxay tahay?
Adiguna aanad Microsoft haysan oo aanad ogeynba dhibka kugu soo socdaa.
Aniga saaka hadday tiraahdo, hadday saakay dhahaan Somaliland bari iyo Mudug roobba ku soo wajahan, dee waa information la isiiyey oo inaan ka faa'iidaysta ay tahay, laakiin ceeb iyo xumaan midna ma aha. Dhibaatada kaloo jirta maxay tahay marka aad ka cabanaysaan? Bal noo sheega. Wax Ilaahay abuurtay oo nimankaa caawa kuu sheegayaan ma jirto. Waa nala sheeganayaa oo seen laguu sheeganaynin. Madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, 17 xildhibaan baad ku haysataa, shan wasiir baad ku haysataa, shan wasiir ku-xigeen baad ku haysataa, toddoba agaasimaad ku haysataa. Haye, misena waxaad leedahay Puntland baa sheeganaysa. Waa fadhiisanaynaa inta ka horeysana ku meel gaar baan ahay. Labadaas sano markay dhammaataan shir iskugu imaanaynaa, ama waynu kala tegaynaa ama waynu wada joogaynaa. Qofkaan adigaa ka yiri, anna waa kuwa adeec. Waxaan kugu yiri waaya, 2 sano markay kuu dhammaato maalinkaasaynu wada fadhiisanaynaa ama waynu kala
Maalinta mid la kaale weeye dee.
U fiirso, misena waad i eedaynaysaa, waxaad leedahay baalki. Marka anu haddaan fiiriyey nimankaa reer Khaatumo, waxaan ka soo qaaday dad waalan. Qofka waalanna faa'iide lagama gaaro xaqiiq. Ninkan waa shaydaankii halka masagada ummadda ku darsaday oo ummadda wareeriyey weeye. Intaasay la cararayeen. Xamar bay u tageen, waa isku naceen. Somaliland bay ula galeen, waa isku naceen. Puntland bay ula galeen, waa isku naceen. Saaka waxay taagan yihiin Puntland barhana loo soo jaro, ma garata, waxaana lagu soo kabo. Shaydaan labaad baan u baahannahay aan meesha ku darsanno. Marka hadda bahashu meeshaa raadinaysaan wayba ka soo dhawaatay. Waxay ku leeyihiin waa in lagu ilaa iyo Burtinle waa in lagu biiriya. Burtinle isku dhownahay oo 20 kilomitir baad noo dhexaysee. Burtinle waxay ka soo bilowda waa in
Meesha Buurtilama meeshuu ka hadlay Garacad waaye. Waxaa hadda hadlay yarkii nabadoonkii Yaasiin Cabdisamad soo lama dhihi jiray?
Yaasiin Cabdisamad.
Yaasiin Cabdisamad, ninkii waaga hore la dhaawici jiray, ninkaasaa hadda hadlay. Bal fiiri dhibaatada la isu geysanayo. Ninkaasaa waxay noqotay maanta inuu soo jawaabo, ma garat?
Muxuu dhahayna? Ma iisoo didhanaan soo diraya soo
Waa kuu soo dira TikTok, waa TikTok kaloo aa ka shidi ma haysaa?
Marka anyway, anu waxaan
Ha iisoo dir.
Ah, Yaasiin Cabdisamada hadda hadlay oo dhahay annaga waxaana qabato iyo waxaan u dulqaadan kara in maalin walba annaga buudna la. Marka waxaasoo dhibaato ayaa keenaya, hadalkaa keenaya, afxumadaa keenayso, dhaqan xumadaa ka kaco.
Waxaba Khaladaba kuu sheegaa Faa'iiso, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaba khalada ma idiin sheegaa. Waa baxaynaa, khalad maaha, laakiin hadda waxay samaynayaan garaadadu ee marba intay meel tagaan odhanayaan Warsangele oo na raaca, Cali Salamaan oo na raaca, reer maxay tahay
Yaasiin Casmi.
Ma waxa ma la qaybsanayaa mise waa Adinkaas ka hadlaya?
waa khalad waxaas. Waxaas waa khalad inay iyagu hadday dad dowladoodii kasii mid noqonayaan kasii mid noqdaan, haddii kale keligood ay goostaan xuduudku waa iska jeexayo. Kii Somaliland baa iska jeexan, intii Somaliland xuduudku waaba iska jeexan yahay, xuduud wax la isku qabsanaya ma lehe. Meeshooda ha calaamadsadaan oo cashuurta ha ka qaataan, dadka kaliya dowladda kalena ha nabadgeliyaan.
Waagii hore arlaagay waxaan la yaabi jiray dadka reer Sanaag degan marka la dhaho Sool iyo Sanaag shib bay dheheen Warsangeli, ma ogtahay? Waxaan dhihi jiray dadkan maxay la aamusay, ilaa dadkan waxbaa la tusay.
Maya, fiiri Faiza, fiiri Faiza, hal waxaan kuu sheegaya.
Wallaahi Hadda Warsangeli hadda waa u garaabay horta, soo ma ogd reerka Warsangeli ilaa hadda u garaabay.
Maya, mid kale kuu sheegayaaba. Fiiri, ninkii kulahaa Sanaag baan la go'ayaa oo ha lagu soo biiriyo ama Mudug ha laygu soo biiriyo ama Puntland qayb ka mid ha laygu soo biiriyo, ninkii lahaa oo Puntland ha la soo jaro, bayse reer Puntland ka hadleen oo iska aamusan yihiin. Fiiri, misena wuxuu ku leeyahay Sool maxaa Khaatimo dhulkeeda maxaa u sheegatay? Oo adigii lahaa bar ha la ii soo jaro ila dhex taagnaayo holosha iyo mikrofoonada kale habaaban kuu dulqaatay, see aniga iigu odhan kartaa saadaasha hawada Khaatumaa laga hadlay? Marka Dhulbahante ama Khaatumo doodoodana waxaad ka faa'iidaysaan magacaaw iga qor aniga. Doodooda waxaad ka faa'iidaysaan oo Ilaahay abuurta ma waxaad ka faa'iidaysaan oo keliya waa cay iyo aflagaado. Laakiin hal qof oo intuu halkaas soo qabsada wax macquula kuu sheegaya ma laha. Shalay baa ugu dambeysay garaadku wuxuu lahaa 2 sano markay dhammaato waxaan ugu nimi shirweyn inuu dhaco. Hataa 2 sano ka bacdi la wada hadlayo ama aan kala tegin ama aan wada joogayno, maxaad marka Deni ku cayrsanaysaa iyo Puntland?
Maxaa dhibaatada markaa ku haysa? Maxay tahay? 2 sana baad qabsatay, waa lagugu raacay. 2 sano kadib haddaad Puntland ka baxayso, soo fariiso, waxaa tiraa waxaa inoo kala gura.
Inta ka horeysana ha xaq gudbin dee, ha xaq gudbin.
Inta ka horeysana cidnaha lagu maada bixine.
Ha xaq gudbin oo maxay tahay, adigu taadii soo dhiso, soo kabaa waqtiga laguu siiyey, ta kale soo dumi laguma sii waqtiga ee caadis ka dhig.
Marka Xasan buu Xasan baa
Qalbi Nuuray, habar yar, inta aa garatay dadku waa diideen inay gartaan. Inta aa adiga garatay oo gabar ah, inta aad garatay way diideen in la garto. Heer hadda waxaaba la taagan yahay in la dhaho soo aruura cadowga, qof alla qofkii cadow Puntland oo Qalbi Nuura mana kala garan la'yihin annaga iyo ay idinka horta mana kala garan la'yihin.
Hadda kelmadda Sool Bari bay kugu haysteen, waan arkaya, golahana waa ku jiray, lama hadlin. Hadda waa odhan karay Galbeedka Sool soo anigu ma deganida, miyaa deganta?
Bis.
Soo kii madaxweynaha igu maraya waan odhan karaya, laakiin biixtiraam maadaamaan ku jiro golo reebtigay leeyahay inaan anigu dhexdooda ka hadlo oo maaragtay anigu aan wax kale la soo galo ma rabin, dooda inaan ka baxana ma rabin. Laakiin sida saxda ah runtaan u sheegay, waxaan ku idhi: abtiyaal, haddaad tidhaahdeen Somaliland ma rabno, ya tidhaahdeenna Puntland ma rabno, waa la garanaysaan dee dhulkiina iyo qariidadiina ku ekaada. Labadii sane laydin siiyeyna ku dhista dowlad Xamar fuudhiya oo dhinac walba idinkoo isu dhan baan kudhi, idinkoo isu dhan fuudhiya dhulkiina. Laba gobol ma noqonaya, gobol iyo bar ma noqonaya, gobol ma idiin noqonaya, dowladda Soomaaliya wax ma ka goynaya?
Fiiri, nin
Dhaqaale ahaan ma isbixinaysaan? Waxaan ku dhaqaale ahaan ma isbixinaysaan? Difaac ahaan ma isbixinaysaan? Waxaan ku idhi marka haddaad difaac ahaan isu bixin kartaan, dhaqaale ahaanna isu bixin kartaan, dhulkiinuna goynayo, dowlad goboleed goynayo, maamul goboleed dhan goynayo, ya Majeerteenna ka soo go'a si ceeb la'aan oo sharafi ku jirta uga soo taga, Isaaqna si sharafi ku jirta uga taga, halkiina maaragtay labadaa maamul dhexdooda ka dhista dowlad. Haddaanay goynaynin 2 sana laysiya, weli choice baa haysataane, dee ku noqda baan ku iri maxay tahay Somaliland ma rabtaane, ku noqda baan ku iri Puntland oo wax la dhisto oo caqal niyadda usii daayo, difaaca sarinta ka xidho.
TikTok miyaa shaar iga soo tiri? TikTok.
Dee Somaliland iyo Puntland waxba iyo uma dhaxay, dee waxba udhexayn karaan, dowlad udhexayn karayn. Halkaas sarinta ka xidha baan ku iri difaaca. Khalad baa miyaan ka talaan siiya, miyaan ku khaldama?
Waa inaad si fiican baa ula hadashay, ma garata? Adiga si fiican baa ula hadashay. War maya, wasiirka kii baarlamaanka wuxuu dhahay waa wareersan yihiin rando, maxaan sameynaa hadda? Garacad waxay ka leeyihiin garacadan ku darsanayna.
Baa isa siisaa. Iminka gobolka Sanaag waxay ku leeyihiin Fiqi Fuliye, iyagaa Fiqi Fuliye ka hari waayey. Mamajeerteen baa dhul u qawidaya odhanaya dhulkaa iyo dadkaa qaata? Ma dhacayso dee. Mareer Sheekh Isxaaq baase dhul intay usoo qawidaan odhanaya dhulkaa iyo dadkaa qaata? Dee taasina ma dhacayso. Taladu waxay taagan tahay inay iyagu kable gashadaan, dhulkooda fuudhiyaan, maamiyaan, dhaqaalihiisa eegaan, difaaciisa eegaan, yaa ku hareeraysan, yaa inoo cadowa, yaa inoo nabada, inay waxoodii eegaanoo hadday dowlad goboleed noqonaysana ay dowlad goboleed ay doontaan, haddayna noqonayninna iyagu halkay door ka bidaan ay la aadaan. Xataa haddaanay Puntland rabinin, Somaliland bay ku noqon karaan. Haddayna Somaliland rabinna, Puntland bay la aadi karaan. Laakiin ma soconayso dhul noo soo gooya garaadada tan iyo wufuudan xoolihii loo qalay la ixtiraamayo ee loo calamada loo sacabinayo ee bacadka loo taagan yahay ee haddana la dhulkii dhulka anigu nagu wacan yahay. Dadkanu innaga inagu hartiya, innaga Warsangeliya, innaga isku hartiya, innaga maaragtay isku dadkii Somaliland ka wada tirsanaan jiray ah, innaga iska xigna dadkii kale ee iyagina laleeyahay war dee annagu harti harti uga guuri kari mayne, garaad sidaa wayd ixtiraaminaa tihiin. Ee maxay tay ku wareegalisanay weesaa qabad, haddana aan lala hadlayn, laga xishoonayo ee geela loo qalayo. Yaa waa arrin fajiciso dadka ku aweeye, waa laga xishoonayaa, ma fahantay? Maantana Mudug intuu tagu yiri annaga dekada Garacad inaanu maamulka yagii aanu dhisanaynay ee Khaatumo ku dhisanay nagu wacan tahay. Waxaas de waa khalad, ma fahantay? Garaadku waa inuu isaga laftarkiisu sida loo ixtiraamayo ee harti oo dhan uu ixtiraamayo ee Daarood oo dhan uu ixtiraamayo, ila Dhulbaantuunbuu u garaad yahay, dadka kale uma garaad hee. Isaga laftarkiisu ismadii dalka ka talin jiray ee Puntland way joogaan, wallahi waa la ixtiraamaya. Intii qof bini aadana bini aadan ixtiraama la ixtiraamaya. Waa inuu maaragta oo dowladiis Puntland way aragtaa, waa la ixtiraamaya, looma jawaabayo, loolama hadlayo, waa laga xishoonaya. Gaabtiyada iyaguna waa inay xishoodaan, biixtiraam waa inay xishoodaan.
Axmed Xaashiyow, Axmed Xaashi ma joogaa?
War Maxamed, war waa salaamay dhammaantiin.
War maxaa haysaa niyow? Ha doodan waxa waaye waa dhamaatay, waa soo gabagabowday tani yaa.
In adeer, horta waa salaamantihiin.
Mise waxba ku darsanaysaa adigu?
In adeer, waa salaamantihiin.
Waa baxayaaye, waa idin salaamayaa. Sida khayrka ku jira Allaha waafajiyo cid walba.
Maya, Qalbi Nuure, waa ku salaam. Wuxuu yidhi odaygii muxuu yidhi? Axmedow, Axmedow, qaylada horta kaa dul yeerta awow. Muxuu yahay odaygii Maxamuudow eedo? Wuxuu yidhi haddaan hadlana, wuxuu yidhi ariga si wuxuu yidhi haddaan hadlana waa iyo hadalbaas, haddaan aamusana ariga sidan lagama daynayuu yidhi. Moogta Maxamuudow, haddaan hadlana wuxuu yidhi waa ii hadalbaas yidhi, haddaan aamusana ariga sidan lagama daynaya. Haddaan iska aamusno oon iskaga tagno oon federaalka iyo Xasan iyo waxa iska eryanana.
Laakiin anigu waxaan idinku inta hadda aad hawshaa dhan maraysin, idinka laftigiina ma iska tiraahdiin Puntland baa wadanahay, ma iska tiraahdiin? Intaasaaba ku filan.
Maya, waaba dhahaynaa hadda kabacdi eedda, laakiin waxa la yaab leh xalay waxaa arkay xalay waxaa arkay group.
Hadda intaa haddii lagu yiraahdo haddii Maya, ikadi, maya, haddii lagu yiraahdo, haddii lagu dhaho maxaa saa ku tirina, hadda dee campaign baa wadaa, annaguna campaign baa wadnaa. Okay, qof waliba waa caadi, nin waliba shaqadiisu qabsanaya.
Maya, Saasayba hadda kabacdi noqonaysaa oo afkeennaba.
Majeerteenka maaragtay, majeerteenku waaba masaakiini, majeerteenku waaba masaakiin. Ilaahay waa dad iska nasab oo saldanada. Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa Puntland baa tihiin.
Wallaahi maya, Qalbi Nuuro, fiiri, waxaa la yaab leh way qasanayaan Maxamuudow, way qasanayaan, way qasanayaan. Shib waa la aamusan yahay, cid hadlaysa male. Ju markaad tidhaahdid baa odayaal iyo islaamo kale ordaya kusoo gelayaan. Haa, tolka yaa la kala goynin. Hadda islaamahay odayaasha wada orday kulli waa Majeerteen. Tolka yaa la kala goynin, guruubkii baa kacay. Hadda intii ay iyagu kacsanaayeen oy caytamayeen oy dadka caynayeen oy walaaqayeen lama arkayo. Maalintii annaga aan damcnay inaan kelmad dhahno, Qalbi Nuure, TikTok wuu isqabsanaya. Waxaa laleeyahay reerka yaa loo jawaabin, reerka yaa loo jawaabin.
Waxaysan siyaasadaysan waxaysan garanayn faa'iisay. Dadkan horta siyaasiyiin ma wada aha, ma fahanti? Dadka in yar baa siyaasadda fahansan. Waxaysan fahansanayn haddii maanta Dhulbahante la yiraahdo, Dhulbahante ma waxaad rabtaa inaad tagtaa, maca salaama, oo xeryaha loo xidho, la gelbiyo, la sii daayo. Waxaysan fahansanayn berrina inuu Warsangeli soo taagayo. Waxaysan fahansanayn saa dambana inaa reer kale isa soo taagay, reerkii wasiirkiisu socon waayo ama jagada ku qanci waayaba inuu berrihiisa soo taagayo. Kadibna marka uu garnaqsadana odhanayo, walaal, Dhulbahanta Puntlander buu ahaa, waad u ogolayda, maxaad ii xaasidaysa? Maanaad igu dhegantay, maanaad igu bahashi maaragtay. Waxaana fahansanayn furfurka. Dowlad walaal, dowlad lama furfuro. Dowlad hadday dhisanto, dastuurka ugu jirto, kuu xaraysanto, sharci kuu hayo, dowlad lama furfuro. Anigu degdegan faraha badan ee wixii hadda maaragtay dhooba eriga ah ee ista daqiiqadahaba laleeyahay Dhulbahanta ha goo, Dhulbahanta ha goo, Dhulbahanta ha goo. Anigu waxbaan u arkaa dadka Puntland waysan arrinta waysan ka fiirsan. Wallaahi bilaahi waysan ka fiirsan. Wanigaa ku dhaartay, wallaahi bilaahi waysan ka fiirsan. Waayo 10 calo maro oo kale yaroor durbaba la sameeyey baan arkino. Markii sansaanka Puntland la qiyaasay ee la yidhi Dhulbahantaa loo ogolaaday inay dowlad noqdaanoo Xamar baa wax laga soo siiyey la yidhi, baa Xamar isku shubeen qaar kale oon arkayay oo marya tosheen oon arkayay.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Bahasha tan ha furfuri.
Dhulbaanta waa reer Puntland.
Anigu bahashan in la furfuraysaa
Saaka dhan baana lagu haystay. Bal warrama. Faysal waa ku salaamay inaade. Maxamed waa ku salaamay ugaas.